Kulanti wanaagsan dabashan qiimaha leh. Weli waxaa socda baadhitaanada iyo hadallada iyo shirjaraa'idada iyo xogaha ka soo baxaya hubkii waddanka Iiraan maxaa gaadhay. Duqeyntii dalka Mareykanku uu qaaday ee Madaxweyne Donald Trump ku tilmaamay in uu xaaqay islamarkaana gebi ahaanba uu tirtiray oo masaxay nukliyeerka waddanka Iiraan, ereygii cajiibka ahaa ee obliterated uu u isticmaalay loo yaqaanina, gebi ahaanba warkiisii war baa ka soo noqday. Markii hore waxaynu haynay Madaxweyne Donald Trump oo dalbanaya in saxaafadda dalka Mareykanka lagu maxkamadeeyo hadday sheegi waayaan meesha ay ka soo xigteen warkii sheegayey in weerarkii lagu qaaday hubka nukliyeerka waddanka Iiraan uusan waxyeelo badan geysan. Laakiin hadda waxaynu haynaa xukuumadda Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa oo ka daba hadlaya madaxweynaha, gaar ahaan aqalka Pentagonka ama aqalka gaashaandhigga dalka Mareykanka oo warkii hore ee madaxweynaha war ka duwan sheegaya, iyo xataa kiiga xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Pete Hegseth uu sheegay. Horta marka horeysa, weerarkii uu Madaxweyne Donald Trump uu qaaday waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa weerar lagu burburiyey islamarkaana lagula eegtay xarumihii saddexda ahaa ee dalka Iiraan ee Fordow, xarunta Natanz iyo Isfahan. Sidaa daraaddeedna dowladda Mareykanku ay digabaasaha ka dhigtay oo ay baabi'isay islamarkaana ay ka takhalustay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku adkaystay in ereyga uu u isticmaalay uu ku saxsanaa luqadda Ingiriiska marka laga hadlayo oo ka dhiga wax xaqaamaruf laga dhigay, wax aan waxba meesha lagaga soo tegin la soo xagaafay. Xaqiiqatanna arrintii waxay u egtay haddeerta maruu ka dambaysa inay hoos soo dhacayso. Aqalka Pentagonka dalka Mareykanka shir jaraa'id oo ka dhacay islamarkaana afhayeenka aqalka Pentagon Sean Parnell ayaa waxa uu ka sheegay halkaasi in saddexdii xarumood ee Mareykanku weerarka ku qaaday ay ahaayeen mid uu ugu yeedhay in ay dibidhac ay ku keenayso hanaanka dhismaha iyo laheetinta, waxa uu ugu yeedhay sii socoshada hayaanka dheer ee marba meel soo marayay kolbaba meel lagu nasinayay ee ahaa, ayuu yidhi, mid ugu dambeyntii soo gaadhay ama yimid, ayuu yidhi, in dib loo dhigo sanad ilaa iyo labo. Dibudhacya waxaa laga hadlaya waa dibudhac. Marka hore waxaa laga hadlayay xaqamaruf iyo wax gebi ahaanba la soo xoqay oo sidii loo tirtirayay la soo tirtiray oo la nadiifiyey baa laga hadlayay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay afhayeenka isagoo hadlayay, wuxuu yihi: marka xaqiiqda laga hadlo, waxaan u geysanay dhibaato aada u xoogan hubkii nukliyeerka waddanka Iiraan xarumahoodii, ayuu yihi Sean Parnell. Wuxuuna sheegay in ugu yaraan 3 sanado, 2 sannadood, ugu yaraan hal, wuxuu yihi ilaa hal ilaa iyo ugu yaraan ugu badnaan buu 2 sannadood ayaynu dib u dhac ku ridnay. Waxaana uu isticmaalay ereyga loo yaqaano degrade. Ereyga degrade iyo ereyga obliterated waa laba erey oo kaafiya kala dheeriya, laba erey oo aad iyo aad u kala xataa luqadda isku dhinac lama geliyo. Degrade waxa weeye qof wixii uu ahaa in yar hoos uga dhacay. Waa inta badan iskuullada, waa taqaan iskuulka loo isticmaalaa moogta gradekaaga waa intee, gradekaaga waa intaas. Sanadkii hore xoogaa degradation baa igu dhacayo, hoos baan u yar dhacayo, sanadkii hore boqolkiiba waxaan keenay 90, sanadkana 85% baan keenay. Xataa dhicitaan laguma tilmaamo moogta, xataa dhicitaan maaha, xataa ereyga dhicitaan laguma, waa erey ka soko dhac moogtay, inaad ka soo soko dhacdo ereygaas ayuu isticmaalay. Madaxweynuhuna wuxuu isticmaalay ereyga xaqamaruuf ayuu isticmaalay. Marka wuxuu yidhi barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan 1 ilaa iyo 2 sano ayaanu hoos u dhignayaa, baanu daahina, xogaa baanu dibidhac ku keennay, dibidhac baanu ku samaynay, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay warbixinta dhinaca gudaha ee military intelligence-ga ee waaxdu ay qiimaysay kadib markii ay aragtay ay tahay hilaadinta, falanqaynta iyo faaqidaada ay sameeyeen qaar ka mid ah xubnaha aqalka ay yiraahdeen loo yaqaano US Intelligence Community ama community US Senatka warqad diyaarad dowladda Mareykanka. Horta dowladda Mareykanka aqalka Senatka iyo aqalka Congresska dalka Mareykanka xogta la siiyey wuxuu ahaa in xaqamaruf laga dhigay agabka. Laakiinse warbaahinta Mareykanka oo si CNN ugu horreeyey markii horreysay waxay soo qoreen 3 bilood ka badan inaan arrintaasi aysan ahayn mid dib u dhacday. Dhinaca kalena madaxa hay'adda IAEA, ninka loo yaqaano Rafael Grossi, waxa uu sheegay in dhowr bilood keliya dib loo dhigay ayuu yidhi arrintaas. Waana ninka ugu warkaroon because ninkaas 100 jeer buu meesha tegey, intaasoo jeer, yacni 100 jeer wax ka badaa, muddooyin badan ayuu meesha tegey. Wuxuuna ku noqday weliba isagoo soo fiirfiirinaya, soo eeg eegaya, waana basaas ayuu ahaa u shaqeynayey ciidanka Mossad u shaqeynayay sida ay Iiraan sheegayso, Iiraan si ku eedeynayso waaye. Taasna waxay dhalisay in ay dad badan isweydiiyaan yaa markaa meesha yaqaan ninka kaamarooyinka ugu xidhnaayeen ee macluumaadka la socday ee boqolka meelood ku soo aastay, alaabaha ku soo aastay. Hadduu sidaas leeyahay maxaa runa, maxaase run ahayn?
Haddaba diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka B-2 ayaa 21-kii bishii Juun weerar ku qaaday xarumaha saddexda ah, waxayna dowladda Mareykanku markii weerarka ay qaaday ay noqotay tii ugu horeysay ee shaacisa, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ka soo saaray boggiisa Truth Social uuna kaga dhawaaqay halkaasi inuu ku dhacay waxa uu ugu yeedhay howlgal guuleystay oo libaystay, islamarkaana ahaa mid lagu baabi'iyey, islamarkaana lagu saameeyey, lagu saameelay gantaalo tumatisan oo qodan, islamarkaana meesha ay baabi'iyeen. Xataa wararka qaarkood ayaa sheegaya in Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay gebi ahaanba ay dhowr war oo kala duwan iyo dhowr amar oo kala duwan xataa ay siiyeen ciidanka Mareykanka ee ku sii socday xarumahaasi, taasoo ay ka mid ka ahayd in diyaaraduhu aysan sidin xataa xajmiga bambooyinkii baabi'i lahaa ama gaadhi lahaa dhaadhaca hoose ee dalluunta ee ka qodan Fardow. Dalluunta ugu weyn ee caalamka ee dhinaca nukliyeerka ayaana loo yaqaanaa. Xataa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in dalluunta kale ee ka qodan duleedka magaalada Pyongyang ee xarunta waqooyiga Kuuriya ay tani noqon doonto mid tiraahda bikh, sababtoo ah dadka Farisiyiinta cid ku gaadha dhulqodashada ma jirto ayaa layidhi. Aad bayna u yaqaanaan qaabka dhulka loo qodo, qaabka loo dhaafo dhagxanta kala duwan, biyaha iyo sidoo kale habmaamuuska qoditaanka dhufaysyada iyo dalluumaha dhaadheer ee afka qalaad loo yaqaano bankariska. Dhinaca kalena, intii aynu wadnay warbixinta waxaan ogaanay in dowladda Mareykanka, Madaxweyne Donald Trump, laga yaabo in ay arrintani ay ku noqoto wejigabax kale, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisu ay isku dayeen in ay yareeyaan wax loogu yeedhay dacaayadda laga sameeyey arrintaas. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu doonayay in gebi ahaanba inuu guuleystay oo nabadii iyo dagaalkii labadaba ku guuleystay inuu sheego, wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey in dowladda nidaamka Israa'iil oo ay siiyeen hub iyo dhaqaale, tababar iyo wax walba ay waxba iska celi kari weyday kadib markii la garaacay ee darbiga madaxa loogu dhuftay. Sidoo kalena ay ka soo soko dhaceen ayuu yidhi duuliyaashoodu iyo diyaaradaha ay haystaan inay faana dheeraadaan kuwa Iiraan oo ay daamarteeyaan, dabadeedna ay qotaan dhulka oo ay ku dhuftaan gantaallo goobihii loogu talagalay. Wuxuuna ku tilmaamay in Maraykanka keliya uu yahay wadanka keliya samee kara wixii ay sameeyeen. Trump wuxuu ku tilmaamay wadanka keliya ee samee kara wax burburin intaas leeg oo xad dhaafa inay yihiin iyaga, laakiin sadirta waxay u egtay arrintii in ay ku soo noqotay oo ay u muuqato marba mar ka dambaysa mid dib u soo qayoonaysa. Haddaba afhayeenka aqalka Pentagon waa mid uu magacaabo madaxda dalka Maraykanka ay magacaabaan oo uu magacaabo xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, isla markaana qof mar alaab madaxweynuhu raalli ka yahay, waa qof ka tirsan maamulka laanta fulinta, gaar ahaan dhinaca gaashaandhigga. Xogta uu sheegayaana runtii waa mid noqon doonta mid ka mid ah kuwa ugu biyo kama dhibcaasan, waxayse laakiin weji gabax ku noqon doontaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo aan loogu talagelin inuu shacabka Maraykanka markuu khudbad u jeedinayo kana hadlayo arrin Maraykanku ku lug lahaa uusan been ka sheegin, oo ay mamnuuc tahay, islamarkaana ay dhibaato aad iyo aad u xoogan ay keeni doonto ayaa layidhi. Waxaan idin hayaa warar badan oo xiiso badan oo ay ka mid ka tahay Trump oo aad ogeydeen wuxuu qaaradda Afrika uu ku sameeyey, oo dabcan inuu wadamo badan oo ay Soomaaliya ka mid ka tahay oo ahayd wadamadii uu ka joojiyey ama uu ka xiray safarka uguna badnaa wadamadii noqday, oo hadda laakiin war kale oo Afrika ku saabsan ku dhawaaqeen. Qeybaha kale wararka ila joog dabashana qiimaha leh aan kuu kala gogooyo wararka iyo cala dhinaca daraasada saacad saacad, laba laba saacadood gudahood, 3 saacadood marka qaarkood, wararka degdega laakiin toban toban daqiiqo baynoo balana ee baydamkii iyo faafinta xaggiina